السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada halkani waa kanaalka Wisaam oo idin soo gudbinayo mar walba duruuso ku saabsan luqadda Carabiga. Alfaslu athalith, waxaan qaadanaynaa fasal cusub oo saddexaad, wuxuuna ku saabsan yahay fasalkani altacaabiiru alistilaaxiya. Tacaabiir waa cabirad, macnaha ereyo la cabiro oo istilaaxaad ah, istilaaxaad ereyo gagaaban la cabirayo iyagoo jumla la gelinayo. Marka saddex qeybood ayuu u kala qaybin doonaa insha Allahu tacaala. Alfaslu athalith altacaabiir alistilaaxiya, tacbiirada maaragtay oo istilaaxiga ah oo dadka dhan mar walba ay soo qaataan waa kuwan intaan. Marka waa tacaabiirtii iyo macnahooda iyadoo mithaal la geliyay. Marka tacbiirkii oo istilaaxiga ahaa iyo waxa lala jeedo isigoo markaasi jumlo la gelinayo ayaa lagu baraya. Marka halkan wuxuu leeyahay altacbiiru, ereygan sida badan, macnaa ereygan sida badan waa la isticmaalaa. Maxaa lala jeedaa marka inaa ogaatid waa maanta waxa lala jeedo ayaa lagu sheegaya. Marka altacbiiru qara'a wuu akhriyey maa bayna asutuuri, qara'a maa bayna asutuuri, sutuurta dhexdeeda waxaa ku sugan ayuu akhriyay. Maxaa laga wadaa marka qara'a maa bayna sutuuri? Macnaahu waxuu yahay maqsuud lkalaam, waa hadalka waxa lala jeedo. Maqsuud lkalaami, hadalka waxa laga dan leeyahay ayaa laga wadaa. Mithaal marka dhegeyso. Istamaca annaasu, dadkii way dhegeysteen, ila alkhudbati, khudbada, wa qara'uu maa bayna asutuuri, wa qara'uu maa bayna asutuuri, macnaha hadalka meesha u jeeda ayay akhriyeen. Calaa atraafi alasaabici, ma macnaa calaa atraafi alasaabici? Asaabicda macnaha farihi waaye, asaabicda jamcu isbucin waa atraaftooda, macnaha darafahooda. Bihuduu'in wa xadirin ayaa laga wadaa. Marka calaa atraafi alasaabici markaa aragtid bihuduu'in wa xadirin waa istilaax, waa si kale haddii loo fiiriyo macna gooni ay leedahay macnaha, laakiinse hadalkan waa lasoo qaataa. Maxaa lala dan leeyahay marka? Maxaa loola jeedaa? Macnaheedu waxay tahay marka hore bihuduu'in deganaasho, wa xadirin deganaasho. Kaanat alummu tamshi calaa atraafi alasaabici xataa laa yastayqida awlaaduha. Macnaha mujeda kaanat alummu hooyadu waxay ahayd tamshi mid soconaysa calaa atraafi alasaabici, faraha atraaftooda ku socon, faraha atraafteeda kuma socon kartee, waxaa laga wadaa si degan ayay u socotay. Waa calaa atraafi alasaabici xataa laa yastayqida awlaaduha, si aysan u soo kicin carruurteeda. Fataxa safxatan jadiidatan, fataxa wuxuu furay safxatan jadiidatan, page ama bog cusub ayuu furay. Fataxa safxatan jadiidatan ayuu furay, bidaayatun jadiidatu, marka bilaabasho oo cusub waa, marka weji cusub ayuu ninkan galay. Waa fataxa albuldaani safxatan jadiidatan bacda alxarbi. Fataxa albuldaanu dheh, fataxa albuldaanu wadamadii way fureen, safxatan jadiidatan safxa cusub ayay fureen, bacda alxarbi dagaalka kadib weji cusub ayaa la imaadeen. Waa dawaa ama dawaa safxata almaadi, dawaa safxata almaadi wuu laablaabay. Dawaa waxaa laga wadaa laabitaan. Safxata almaadi wixii tegey macnaha safxadooda ayuu laabay ninkan, buuggii hore wuu iska laabay. Maxaa laga wadaa marka? Annisyaan waa hilmaan, wixii tegey wuu iska hilmaamay ninkan. Dawara rajulu ninkii wuxuu laabay safxata almaadi bikulli maa fiiha, wax walboo ku sugnaa beejkii tegey wuu iska dhaafay, marka wuu hilmaamay. Waa amrun cala alabwaab, amrun cala alabwaabi maxaa laga wadaa? Amrun cala alabwaab qariibun dhawaasho waa. Dam'ana ara'iisu madaxweynaha wuxuu dejiyey annaasa dadkii ayuu dejiyey, wa akhbarahum wuxuu u sheegay bianna inkhifaada adduulaari doolarka maaragtay hoos u dhicidiisa amrun cala alabwaabi inuu yahay ayuu u sheegay. Marka dam'ana ara'iisu madaxweynaha waxa uu dejiyey, dam'ana waa dejin, dam'ana ara'iisu madaxweynaha waxa uu dejiyey annaasa dadkii, wa akhbarahum wuxuuna u sheegay bianna inkhifaada adduulaari doolarka hoos u dhicidiisa amrun cala alabwaabi inuu yahay. Amrun cala alabwaab maxaa waaye? Doolarka mardhow hoos ayuu u dhici doonaa. Waa marka amrun cala alabwaab hadda aragtid maxaa goor dhow waarka sheekada dhamaan doontaa. Min alalifi ila alyaa maxaa lala jeedaa? Min alalifi ila alyaai laga bilaabo alif ilaa ya laga geeyo, maaa min albad'i ila almuntaha, bilaabka iyo dhamaashada waa. Arrinkan bilowgiisa qara'tu lkitaaba ayaan akhriyay min alalifi ila alyaa.
Qara'tu kitaaba, kitaabka ayaan akhriyay, min alif laga bilaabo ila alyaa laga gaaro. Kasara qalbahu, qalbigiisa ayuu jibay. Maxaa laga wadaa kasara qalbahu? Waxaa lala jeedaa khadalahu wasababa lahu alaman, qalbigiisa ayuu jibiyey ninkan. Khadalahu, wuu hoojiyey, wasababa lahu, wuxuuna u sababay, alaman, xanuun. Rafadat ilbintu azawaaja min ashaabi fakasarat qalbahu. Rafadat, way diiday, albintu, gabadhii, azawaaja, guurka way diiday, min ashaabi, dhalinyarihii, fakasarat qalbahu, qalbigiisa ayay jibisay. Macnaa way qalbi jibisay, way hoojisay. Wadaca annuqada cala alxuruufi, wadaca annuqad cala alxuruufi. Wadaca, wuxuu dhigay, annuqad, dhibcooyinka, cala alxuruufi ayuu dul saaray. Macnaha wadaxa alamra laga wadaa marka arrinka wuu caddeeyey ninkaan. Dahabtu liwaalidi khadiibatii, dahabtu waxaan aaday, liwaalidi khadiibatii, macnaha gabadha aniga ii doonan waalidkeeda, liacrifa, si aan u ogaado, dalabaatihi, waxyaabaha asiga uu codsanayo. Fawadaca annuqada cala alxuruufi, arrinka ayuu ii caddeeyey markaasi. Fawadaca annuqada cala alxuruufi, arrinka wuu ii caddeeyey laga wadaa marka micneheeda. Kharaja ila annuuri dahara alamru. Kharaja ila annuuri, iftiinka ayuu usoo baxay. Micnaheedu waxay tahay dahara alamru, arrinka wuu caddaaday. Kharaja ila annuur, warkii bannaanka ayuu imaaday, warkii wuu caddaaday. Kharaja alkitaabu, kitaabkii, ila annuuri ayuu usoo baxay, bacda an dalla almu'alifu yaktubu fiihi siniina, muddo badan ayuu macnaha markii uu qoraayey kadib, muddo badan qoritaankeeda kadib kitaabkii wuu soo baxay. Marka bannaanka ayaa la keenay waay. Kharaja alkitaabu, buuggii wuu soo baxay kitaabkii, ila nuuri, iftiinka, bacda an dalla, markuu ahaa, an dalla, markuu ahaa, almu'alifu, mu'alifka, qoraaga, yaktubu, qoraayay, fiihi siniina. Wadacahu fi suurati, wadacahu fi suurati ayuu dhigay. Shaarakahu fi lamri, arrinka ayuu la wadaaga waay. Wadacahu fi suurati istilaaxaad waa. Shaarakahu fi lamri, arrinka ayuu la wadaagay. Fakara alibnu, wiilkii wuu fikiray, fi zawaaji ayuu ku fikiray. Fawadaca ummahu, hooyadiisa, fi suurati ayuu keensaday markaa. Fawadaca ummahu, hooyadiisa ayuu dejiyey, fi suurati, maskaxda ayuu soo gashtay, macnaha arrinkii hooyadiisa la wadaagay. Wiilka marka macnaha wuxuu leeyahay wiilkan wuxuu ku fikiray zawaajka, markaasuu qalbigiisa wuxuu gashtay hooyadiisa, waa la wadaajiyey markaa fikirkaasi. Khaatamun fi lusbuci, khaatamun fi lusbuci shiddatu daacati waa. Khaatamun fi lusbuci maxaa laga wadaa? Shiddatu daacati, daaca daran. Asbaxat Amriika, waxay noqotay, khaataman fi lusbuci liIsraa'iil, macnaha aad ayay u adeecaysaa waa far iyo faraanti. Hebel markii la cunaa Soomaalida adeegsataa hebel iyo hebel waa far iyo faraanti, macnaha aad ay isku xadiidaya, waa isku waxaa laga wadaa. Khaatamun fi lusbuci shiddatu daacati waa. Fi xaalatin dabiiciyatin, fi xaalatin dabiiciyatin ma macnaha? Bikhayrin. في حالة طبيعة بخير، إنه في حالة طبيعية، إنه بخير. أصبح المريض في حالة طبيعية بعد العملية الطبية. أصبح wuxuu noqday المريض، مريضkii xanuunsanaa, في حالة طبيعية، xaalad dabiici ah, بعد العملية، camaliyadda kadib, الطبية ee caafimaad, macnaha qalitaanka kadib waa. تعابير معناه على الرأس وعلى العين والرأس. Ereygaa sida badan waa la adeegsadaa. Maxaa lala jeedaa marka على الرأس والعين? Macnaha بكل سرور waan ku faraxsanahay, farxad oo dhan. بكل سرور waa farxad oo dhan. وافق الأب, aabihii wuu waafaqay, wuu ogolaaday, calaa dalabaati abnaa'ihi, wiilashiisa codsigooda ayuu ogolaaday. Wa qaala lahum, wuxuuna ku yidhi, cala alcayni waalra'si, oo macnaha waxa aad keensateen codsigiina waan ku faraxsanay, waa cala alcayni waalra's. Xashara anfahu fii, xashara anfahu fii, xashara anfahu fii maxaa laga wadaa macnaheeda? Xashara anfahu fii fima laa yacniih, ay tadakhala fii gayri sha'nihi, wuxuusan shaqo ku lahayn ayuu dhex galay. Tadakhala, wuxuu galay, fii gayri sha'nihi, waxaan sha'nigiisa arrinkiisaan ahayn ayuu dhexda ka galay. Taraktu sadiiqii, saaxiibkayga waan ka tegay, bacda an xashara anfahu, markuu maaragtay uu dhex galay, fii umuurin, arrimo, fii umuuri usratii dheh, familkayga arrimahooda markuu dhex galay, alkhaasati, ee gaarka ah, waan ka tegay, waa iska dhaafay markaas. Bacda an xashara anfahu, markuu sanka macnaa afka la galay arrimihii familkayga, markuu sanka la galay waan iska dhaafay. Leyla nahaarin, cafwan, meeshaan cilad ayaa jirto, way go'an tahay. Waxaa laga wadaa leyla nahaarin meeshaan ka maqan dabcan.
Layla nahaarin bistimraarin laga wada. Marka layla nahaarin macnaheed waxaa waaye bistimraarin, waa joogto. Kaana rajulu, ninka wuxuu ahaa, yacmalu mid shaqaynayo, layla nahaarin, habeen iyo maalin waa, liyaatiya si uu ula yimaado, bidacaami awlaadihi, caruurtiisa cuntadooda sida ula imaado. Kaana rajulu, ninka wuxuu ahaa, yacmalu mid shaqaynayo, layla nahaara, layla nahaar, liyaatiya bidacaami awlaadihi. Waa ogaatay marka layla nahaar sidaa ayuu ku soconayaa. Erayadan waa erayo maarata muhiima insha Allahu tacala. Halkaas ayaan ku reebeyna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.